Mashruucan uu maanta daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ah wejiga labaad ee shaqaalaysiinta kunka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ujeedka mashruucani uu yahay mid uu maamulka gobolka kula dagaalamayo shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Furitaanka mashruuca dib u howlgelinta shaqo abuurkii wejigii labaad ee dhalinyarada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan iyo qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaysatay shaqo abuurkani. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay waxay ka sheekeeyeen heerarkii uu soo maray mashruucan dhalinyarada shaqo abuurka loogu sameeyey.
Liiseyn sax ah aa degmo kasta ay samaysay oo tirakoobka ku nool degmada, hadday caruur ahaan lahaayeen, hadday rag ahaan lahaayeen, hadday dumar ahaan lahaayeen, shaqada ay qabtaan, meesha ay ka shaqeeyaan, gaariga ay wata noociisa, hubka gurigooda yaallo, intaba tirakoob sax ah ayaa degmo kasta laga sameeyey markii la abuuray dhalinyarada. Aad iyo aadaana loogu mahdiyey dhalinyarada lagu abuuray degmooyinka oo lagu soo xiray.
Marka cid ka xigta ma jirto magaaladan inaan soo celinno maqaamkii ay ku lahayd adduunka oo ay la tartanto caasimadaha adduunka. Waan rajeynayaa in maamul gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyahan runtii waxaa ka go-an in dhalinyaradu ay fursad badan hesho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo in loo abuuro fursado wax ku ool ah.
Maamulkana aada ogaataan inuu mar walba diyaar u yahay si allaale sidii fursadahaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa dhammaan dhalinyarada gobolka, qof walba inuu noqdo qof shaqeeya, qof waxbarta iyo qof maaragtay ganacsi ah oo aan la helin qof baagamuunda ah. Taas waa annaga tahaan rabno. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaan bulshadu inay iskaashato, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto dadka qurbo joogta ah, ha noqoto dadka Ilaah wax siiyey. Dhammaan waxaa la rabaa in shaqo abuurka la sameynayo ay ka qayb qaataan. Mar kale waxaan idin leenahay maamulka gobolka Banaadir diyaar buu idiin yahay. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa arrimaha nabadeynta iyo caasimaddan siday nadiif u noqon lahayd, amni u noqon lahayd, inaad kaalin weyn ka qaadataan, nagala shaqaysaan. Waxaan ku faraxsannahay xalay degmada Wadajir laba qof oo bambo tuurtay in shacabkii ay ka daba carareen ay soo qabteen. Shacabkaas ka daba cararay muxuu aha naftooda u huray waxay ahayn dhalinyaro.
Qaar ka mid ah dhalinyarada fursad u heshay inay qayb ka noqdaan shaqo abuurkan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in markii hore ay cabsi ka muujinayeen in uu hakad galo mashruucani.
Marka mudana guddoomiye, waa ku faraxsanahay in runtii aan kaa hor hadlo, aadana u mahadsan tahay sida aad u dhiirigelinayso oo aad u garab taagan tahay dhalinyarada. Waan aaminsanahay maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamul u taagan in dhalinyarada la jiheeyo. Marka waxaan kaa rajaynaynaa in fursado rasmi ah oo intan ka waaweyn ka ballaaran loo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shaqaalaysiinta kunka dhalinyaro in dib loo cusboonaysiyo, ayagoo dhalinyaradu bishaan ugu ekeed niyadjab badanna ka muujinayeen inay magaalada sii kala geli doonaan iyo in mashruuca loo sii wadi doono. Aadaa ugu faraxsanahay maamulka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan ku codsanaya dhalinyaradu in temporary laga daayo, si direct ee loo shaqaalaysiiyo. Aadaa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Faadumo Garaase, waxaa ka imaada degmada Warta Nabadda. Maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta ahmiyadda gaarka uu siiyey. Aad iyo aad maanta waan ku qanacsanahay 6dii bilood aa soo wadnay oo haddana kontarakta kale nagula daray. Maasha Allah, ku qanacsan.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.